Waynu ducaynaynaa, waynu iswaraysanaynaa, waa loo joogaa. Aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, Jakarta aad u mahadsan yahay. Madashu waxay iskugu jiraysaa qayb qosola oo raggii dee dadka beerka casayn jiray iyo qayb oorala oo murti ah ama hadalkii caadiga ah oo goobteena ku saabsan. Markaa waa isku dhex wadaynaa, laakiin qaybaha hadalka isdhaafinaynaa. Waxaan u yeedhay isagana saxafi hore, rugcadaa hore, intee tala badan, inta jaaha madow iyo nin caddaanka la jaasay Jarmal iyo Jabaan iyo nin Jeyna ka soo casheeyey, Dhagacade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaan ku faraxsanahay in markii ugu horreysay aan suldaan yeesho. Waan soo dhaweynayaa suldaankana. Waxaan leeyahay aaladda TikToku runtii dhalinyaro aada u fara badan oo aan markii hore is aqoon oo markii hore magaaladu wada joogi jiray ayay isku soo dhaweysay. Runtii TikTokeriska Burco dee caawa laga bilaabo waxaan odhanayaa TikTokersyada kale kama dambeeyaan. Maxaa yeelay in badan waxaan arki jiray TikTokeriska Hargeysa oo xaflado qabsanaya oo munaasabo isku raacaya oo ciyaaraya oo fisidyo baxaya. Laakiinse beryihii ugu dambeysay TikTokeriska Burco intaa waan ka waayey. Laakiinse caawa mar haddaanu suldaan yeelanay, isaga intuu WhatsApp group noo sameeyo ayaanu halkaa ka wada socon doonaa. Mar koowaad iyo mar labaad ba reer Burco waxaan leeyahay, si aynu wax u noqono aynu isgarab istaagno, aynu isgarab soconno. Mar dhexdaasaa waxa dhacday, waxaan tegey magaalada Muqdishoaan tegey. Runtii magaalada Muqdisho aad bay u isticmaalaan TikToka, oo waxaaban odhan karaa waa halkii uu kasoo bilaabay malaa iyagay ahayd. Anigoo aan TikTokiska follower badan aan haysanoo 500 oo quriyata haysta ayaa haddana intay ii yimaadaan bay ku dhahaan muuqaalo ma kula duubnaa. Waan yaabay runtii siday adigu iskugu xidhan yihiin. Marka reer Burco waxaan odhan lahaa aynu isku xidhnaano, aynu iska warhayno mar walba. Dee hadalka badin maaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.